كتاب الله حادينا يؤم بنا ويحدونا منارا ضاء في يدنا ينير الدلج يهدينا. حفظنا حرفه لفظا، حفظنا حرفه لفظا، حوته صدورنا زينا، حوته صدورنا زينا، وعشنا معه في عبق، وعشنا معه في عبق، يعطرنا الرياحينا، يعطرنا الرياحينا. معانيه تبصرنا تنير الفكرة تعنينا، فصار لنا معلمنا بروح العلم يحيينا. معانيه تبصرنا تنير الفكرة تعنينا، فصار لنا معلمنا بروح العلم يحيينا، وصار لنا كحارسنا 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 من الغارات يحمينا يحمينا يحمينا. هو المنهاج نقرأه إلى الجنات يدعونا، سيبقى العزم مركبنا يشق بنا الميادين.
على توفيقه وامتنانه، وصلى الله وسلم على خير الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله ومن دعا بدعوته واهتدى هديه واتبع سنته إلى يوم الدين، وبعد.
ألفنا المجد.
الحمد لله. الله سبحانه وتعالى baa mahad dhammaanteed iska leh. Allah waxaa halkan dayf qaali noogu ah fadiilatu sheekh qaarigeena weynaa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi xafidahullah, oo nusaan idiin sheegnaba barnaamijkan qur-aanka xifdinta aanu ku casunnay sheikha oo safar dacwadeed u baxaya una aadaya wadamada khaliijka insha Allah. Ayaan waxaan door bidnay in caawa oo khamiis insha Allah aanu barnaamijka aanu gelino, maadaama uu xadda uu sheikhu mashquul yahay. Barnaamijkan waxaa nagala soo qayb qaatay ducaadii uu ka mid ahaa Sheekh Cabdixakiim Sheekh Cali Suufi, Sheekh Fu'aad Bashiir, Sheekh Jaamac Xareed iyo walaalihii kaleeto insha Allah. Marka waxaan caawa insha Allah muxaadarada aan ku bilaabaynaa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Barnaamijkan waxaa weeye sidee qur-aanka u xifdinaa, sidee qur-aanka u weyneynaa. Dhammaan walaalaha qolalka dacwada ah, qolka Somali Islamic Ahlusunna Waljamaaca, qolka Somali Islamic Duruus Center, qolka Banaat Almuxsanaat, qolka Daaru Dacwa, qolka Cibaadullah, dhammaantiin waxaan leenahay ahlan wasahlan wa marxaban bikum, soo dhowaada insha Allah. Waxaan codbaahyada kusoo dhaweynayaa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أكمل مغلع.
Nacam sheekhana, tafadal, xayaaka Allah.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله، علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، خير من صلى وصام وقرأ القرآن، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ما اختلف الملوان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. وقال الله تبارك وتعالى: ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. قال الله تبارك وتعالى: فاقرأوا ما تيسر من القرآن. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة، الحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. وقال عليه الصلاة والسلام: الماهر بالقرآن الحافظ القارئ للقرآن الماهر به مع السفرة الكرام البررة، والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له وجهان، كما قال عليه الصلاة والسلام. أما بعد، إخواني وأخواتي، إلهي سبحانه وتعالى خيرا من كل وفرصة wanaagsan in yani aan ka faa'iidaysano juujadan ama Subxaana wa tacaala nagu galladaystay zamankan mutaakhirka ah, aakhir zamankan Ilaahay na siiyey subxaana wa tacaala waxyaalo fara badan oo wasaa'ilahu loo adeegsan karo waxyaalaha rabbigan raalli gelinaya subxaanahu jala jalaaluhu. Inkastoo dadka intiisa badan ay rafle iyo waxaan Ilahay raalli ka ahayn u adeegsadaan. Marka Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala, anigu hadda gurigeyga iska fadhiyo, aan yani meelo fara badan laiga dhegeysanayo. Waxaan nafteyda u dardaarmayaa iyo walaalahay meel kastay joogaanba taqwa Allahi tabaaraka wa tacaala, inaan Ilaahay ka cabsano. Maxaa yeelay taqwa Allah hiya almanjaax, in lagu badbaadaya waa iyada un. Adduunka baa zaa'il weeye, kullu man calayha fan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Marka sidaas darteed in hamigeenna iyo dadaalkeenna aan saarno shayga baaqiga ah oo kan adduunyada ahee faaniga ah aynu nala talaxtegin, aynu nala fakanin, ayaa naftayda iyo dadka walaalayda ku waaninaya. Anigan arrinta labaad ee yani mawduuca isugu yimid ama falalkan khayrkale ay ka shaqaynayaan oo ah Qur-aanka xifdigiisa, waa wax waktiga bani aadamku uu ku bixiyo wuxuu ugu qiimo badnaa wey. Bani aadamku waktiga ku soconaya fi kulli alaxwaal, waktigu ku fadhiyi maayo. Daqiiqas kasta oo kusoo marta waa ay tegaysaa, dibna usoo noqon mayso. Saacad kasta kusoo marta waa tegaysaa, dib usoo noqon mayso. Maalintii habeenka sidoo kale. Marka kulli wuxuumad ku bixin lahayd wixii ugu khayr badnaa weeye haddaad Qur-aanka iyo xifdigiisa iyo barashadiisa iyo fahamkiisa haddaad wakti geliso, wixii ugu wanaagsanaa ay waktiga ku bixin lahayd weeye, liannahu waa kalaamullah. Kalaamka Ilaahayna wax ka weyn ma jiro. Allah jala jalaaluhu adduunka iyo aakhirada labadaba isagaa abuuray, labadaba isagaa iskale. Wamaca dalik wax shay adduunye dhexdeeda ah oo uu rabbigeena leeyahay ha lagu farxo oo dad ku farxa ma jiro. Laakiin markuu kitaabkiisa uu ka hadlayay subxaanahu jala jalaaluh, qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun, huwa khayrun mima yajmacuun. Waa kalaamu rabbi alcaalamiin, waa kalaamka, waa hadalka Ilaahay adduunka iyo aakhiradaba iska laha. Oo le qul bifadli illahi wabiraxmatihi waa Qur'aanka wey, fabidalika falyafraxuu, ha ku farxeen. Haddii wax lagu farxay isagaa ku farxa. Huwa Qur'aankii khayrun, isaga ka khayr badan, mima yajmacuun, waxa ay dadka ururinayaan oo dhan. Fii qiraa'atin mima tajmacuuna, waxaad ururinaysaan oo dhan, dadkiina lagula hadlayo. Marka waxa bani aadam ururiyey ee uu linafcihi lilintifaaci bihi u ururiyey, mima kaanat iddunya ilaa ay ahaatay, ilaa ay ka tegeyso, ay ka dhammaanayso oo dhan ayay koobaysaa kalimad mima ziinat dunya wazakrafatuha, iyo dahabkeedi iyo dolarkeedi iyo lacagteedi iyo kulli shay waxaa ka khayr badan Qur-aankiisa. Qur-aanka Ilaahay jumlatan buu ka khayr badan yahay, watafsiilan buu ka khayr badan yahay. Bal waxaad oran kartaa aayadda Ilaahay dhan xaraf waaxid oo min kitaab illaahi ah ayaa ka khayr badan adduunyada wamaa fiiha. Waa haddii caqli saxiixa aad arrintaas iyo fahmi saxiixa iyo iimaan saxiixa aad leedahay, markaas ayaad fahmi lahayd. Wax ka weyn, walaalayaal, Ilaahay dadka uma hadiyeynin kitaabkiisa. Adduunyada maanta aan joogno oo dhan, kulli shay oo indhahagu ay ku dhacaan ama dhagahaagu ay maqlaan ama gacantaadu ay taabato ama aad aragto ama aad maqasho, kulli shay adduunyada dhexdeeda waa makhluuq abuuray, ila kitaab Allah. Kitaabka Ilahi baan makhluuq ahay. Maxaa yeelay kitaab ullahi waa kalaam ullah, wa kalaam ullahi laysa bimakhluuq. Walaa ku baadiyeyday oo tay makhluuq weeye, kuwaas waa baadiyeysan. Kama Waa madhab ahli sunna waljamaca fi kulli kalaam Allah laysa bimakhluuqin, waa sifa min sifaat illahi tacaala wey. Fakama ana Allaha khaaliq walaysa bimakhluuq, kadalika kalaamuhu subxaana wa tacala. Marka intaasaaba kugu filanta haddii la yidhi kulli shay waa adduunyada dhexdeeda yaalla makhluuq ila kalaam Allah, ila kalaam Allah hata waa ma bayna yadayka waaye. Carabkaaga waad ku akriyaysaa, indhahaaga waad ku arki kartaa, dhagahaaga waad ku maqli kartaa. Hadiyad ku weyn oo jirto ama jirto xaqiiqatan marka loo hadlo, walaysa shayun mithla kalaam illahi tacaala. Inay saas tahay waxaaba daliil u ah qawlu rabbina jala jalaaluhu: low anzalna hada alqur'aana cala jabalin lara'aytahu khashican mutasadican min khashyati illah watilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Ay ku fikri lahaa qur'aanka haddaan kusoo dejinay baa Ilaah yidhi calaa jabal lara'aytahu, waxaad arki lahayd jabalkaas oo khaashica mutasadican min khashyati illah, khushuucay oo dabadeed kala burburay, min khashyati illahi u burburay. Watilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaal aw quticat bihi alardu aw kullima bihi almawta, intaba qur'aanka ka weyn. Yani qur'aanka Ilahay wax lamida ma jiro. Aayatan min kitaab illahi waa adduunka oo dhan ka khayr badan. Nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka nabigeena kusoo dejiyey. Uma nabigeena sala allahu alayhi waalihi wasalam qur'aanka wuxuu ka bartay oo macalinkiisa ah Jibriil calayhi asalaam. Jibriilna Rabbulcizati buu qur'aanka ka soo qaaday. Tasalsulkaasaa Ilahay qur'aanka nagu soo gaarsiiyey, nabigana asxaabtiisii wuu baray, wasaxaaba radia allahu canhum ballaguu man bacdahum ilaa yowmina haadaa. Shayga keliya ee tasalsulkaas iyo silsiladaas leh oo laakiin marka aad ka hadlayso mubaasharatan aad qaa'ilkiisa huwa Rabbulcizati waljalaal aad u nisbaynayso waa qur'aanka. Yani xadiidka nabigeena calayhi salaatu wassalaam oo masdar tashriic isna ah, oo booskii labaad qur'aanka u ah, oo waxyi min waxyillaahi ah, oo qofkii aan diidaa oo qof qur'aanka ku kufriyay yahay, walciyaadu billah. Wa maca dalika xadiidka isaga maanta xadiid lama sheegayo ilaa haddii silsiladiisii la sheego, can fulanin can fulanin can Abi Hurayrata can rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam qaala qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, xadiidkaa la sheegaya. Laakiin markaa hadda aad kalaam ullahi qur'aanka aad akriyaysa mubaasharatan uma baahnid inaad tirahayd can fulan can ibn aljazari can kada can fulanin can naaficin can Warshin can Naaficin, iyagoo aimadu ay sidaas yihiin. Uma baahnid, waxaad leedahay qaala Allahu tacaala. Allahu akbar, wax weyn weeye ninkii fahmada. Allahna fahansiiyo. Nabiga sala allahu alayh waalihi wasalam asxaabtiisa qur'aanka inay bartaan aad buu ugu taxriidiyey ummadiisa oo dhan ba. Qur'aanka akhrigiisu baa ka weyn, tarkigiisu oo laga tagaana waa xasri iyo nadaama weeye. Qofka cumrigiisu tagaa isagoo qur'aanka Ilaahay koobin oo baranin waa qof cumrigiisu daa'ic yahay oo lumay weeye, wax kastoo adduunka uu ka helay. Arrinta Allah na fahansiiyo. Taa haddaad fahamto naftaadaad agdhigaysaa, waxaad leedahay: Ilaahay adduunka intaan joogo yani waafaji inaanan ka tegin anoo qur'aankaaga aan baranin oo aan koobin oo aan xifdin, lianna wax ka weyn maga jiraanba. Qur'aanka akhrigiisu fi dunya baraka weeyo, kitaab Ilaahay uu ku tilmaamay weeye mubaarak. Wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun, kelimad xag Alla ka timid weeye mubaarak. Yani qur'aanka qofka qaata waa barkisiin, liannahu saaxaba mubaarak, kii barakaysnaabuu suxbo la yeeshay, fahuwa mubaarak insha Allah. Barakaat fi dunya walaakhira, adduunyadaadi baa Ilahay kuu barakaynaya, waxaa yeela wixii aad u dhaqaaqdo oo dhan baa Ilaahay barakaynaya, lianna.
Annahu kitaab mubaaraka baa Ilaahay ku xambaarsiiyey oo ku siiyey. Haddana waa wacdi iyo waana Ilaah, waana Ilaahay oo kula soconaysa wey. Tadabbur iyo ma garanaysaa iyo wuxuu ku noqonayaa iyo tafakur, waa Rabbigaa oo kula hadlayo wey, subxaanahu jala jalaaluhu, walaa ilaaha gayruhu. Wacdi buu ku yahay, tahaaruu ku yahay, xiraasuu ku yahay, xifaaduu ku yahay, amni iyo amaan buu ku yahay. Acdaa fara badan ayaa jirta oo shayaatiin alinsi waljinni buu kaa ilaalinaya. Intaa Qur'aanka aad suxbada la leedahay oo weheshanayso oo aad maljac ka dhiganayso, Ilaahay waa kaa ilaalinayaa acdaadaasoo dhan, Ilaahay waa kaa ilaalinaya. Aad la socota axaadiis fara badan baa kusoo aroortay. Yani iska dhaaf Qur'aanka dhan, aayad Qur'aanka ka mida oo suurad Aayatulkursi la yidhaah, qofkii aqriya markuu sii seexanayo, lan yaqrabahu shaytaan. Waa kalaamu rasuulillahi, waa xaq, sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Labada aayadood ee suuratu Albaqara ugu dambeeya ninkii habeenkii aqriya fii leylatin kafataahu, way kaafayaan. Qaala bacdu ahli lcilmi, waxay ku fasireen ay min qiyaami leyli oo dhan wada ka kaafinayaanba. Wa qaala bacdu ahli lcilmi, waxay dhaheen maya, waxaa loo jeedaa kafataahu min kulli makruuh, makruuh oo dhan, wax la kahdo oo xun oo dhan baa Ilaahay kaga badbaadinaya. Labadaas aayadood ee Suuratulbaqara ugu dambeeya ee kanzi oo min taxti alcarshi ka soo degay, yani wax ka weyn Ilaahay subxaana watacaala oo Qur-aanka uu ummadiisa, ummadda Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam uu siiyey ma jiraan weya. Lidalika nabiga sala Allahu alayh waalihi wasalam Qur-aanka asxaabtiisa isagaa bari jiray, mushaafahatan buu bari jiray, afkiisay ka qaateen salawaatu Ullahi wasalaamu calayh. Yani tacalamuu, isagay ka barteen, dadkana markaasay sii bareen. Barashada Qur-aanka nabiga sala Allahu alayh waalihi wasalam asxaabtiisa wuu ku boorin jiray. Wuxuu meeshan marmarka qaarkii tusaale ugu soo qaadi jiray waxyaalaha dadku ay jecel yihiin, ila maalka fitratan ayaa dadka Ilaahay u jeclaysiiyey. Markaasuu nabigu waxa xadiiskiisa waxaa ka mid ah baa jecel meel Waadil Caqiiq la yidhaha, waa meel u dhow masjidka u dhow oo ka foge loo lugeyn karo, intuu tago inuu ka soo helo naaqatan kawmaa, hal kurus weyn laho qurux badan, biduuni ismin walaa qatiicati raxim, isagoo dembina gelin, qaraabana goynin, dhibaatana la iman. Yani isagoo dadna galaafanin, dhibaatana geynin, dembina gelin, iska soo hela oo bilaash ku soo hela. Kulunaa yaa rasuul Allah, waa doonaynaa bay dhaheen. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: an yarduwa axadukum ila almasjidi fayatacallama aayatan min kitaab illah khayrun lahu min naaqatin kawmaa, wa aayataani khayrun min naaqatin, wa halaatun khayrun min halaat, wa arbacun khayrun min arbac. Hal aayad oo kitaabka Ilaah intuu qofku kallaho oo masjidka u kallaho oo aayatan min kitaab illahi uu ka soo barto ayaa uga khayr badan hashaas iska weyn lehee quruxda badan ee uu bilaas ku shaqeeya. Laba aayaod baa laba halaad bay ka qiimo badan yihiin, saddex aayadoodba saddex halaad, afar aayadoodba afar, wa cadaduhunna min cadadihina. Cadad kasta oo Qur-aanka aayadihiisa ayaa ka khayr badan cadadkeeda oo geela. Culamada qaarkood waxay leeyihiin halkan geel gaara ah nabigu uma jeedi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu markaa u jeeday wixii ugu sharaf badnaa ay dadku jeclaayeen min abwaalihim, geelu ahaa. Markaa booskiisa gaariyadaa soo geli kara. Waxaad oran kartaa aayatu min kitaabillah baa khayrun ka khayr badan min Mercedesin bayda wa min Land Cruiserin xamraa. Waxaad rabtaba adigu baabuurka dadku jecel yahay oo dhan meesha soo gelay ama baabuurka ugu qiimo badan. Hal aayad baa baabuurka ugu qiimo badan adduunka ka khayr badan, laba aayadna waa ka khayr badan yihiin laba baabuur, wahaakada. Lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam sifo gaara geela uma sheegin, waxaa markaa ugu qiimo badnaa dadku ay jecel yihiin buu ka hadlay. Haddaba fadliga Qur-aanka ma koobi karno. Qur-aanka akhriskiisa fi dunyaa baraka weeyaan, qabrigana nuur buu ku noqonayaa, markii dadku dhan kala tagaan wehel buu ku noqonayaa, yowma alqiyaama markaad soo kacdana ee dadkao dhan Ilaahay soo kiciyana wuxuu ku noqonayaa shafiic bayna yaday illaah, oo wuu ku shafeeca qaadayaa, kaa hari maayo ilaa uu jannada booska ugu sarreeyo ugu geeyo. Waa haddaad saaxib alqur'aani aada noqoto.
Faray amarto. Waxaan arrimahaas ku xusuusanaynaa abyaadii aadka u qurux badnayd oo u fiicnayd oo imaamkeena Imaam Shaatibi raximahullah uu ku taxriibinayay, ku boorinayay Qur-aanka barashadiisa, bilowgii kitaabkiisii Shaatibiyada ku mashhuurka ku noqday ee qiraa'aadka toddobada uu kaga hadlayey. Oo wuxuu yihi raxmatullaahi calayhi: waina kitaab Allahi awsaqu shaaficin وأغنى غناء واهبا متفضلا، وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا، وحيث الفتى يرتاع في ظلماته من القبر يلقاه سنا متهللا، هنالك يهمه مقيلا وروضة، ومن أجله في ذروة العز مبتلى، يناشد في إرضائه لحبيبه وأجدر به سولا إليه موصلا، فيا أيها القاري به متمسكا مجلا له في كل حال مبجلا، هنيئا مريئا وأرجاك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلى، فما ظنكم بالنجل عند جزائه؟ أولئك أهل الله وصفة الملا، أولو البر والإحسان والصبر والتقى، ولاهم بها جاء القرآن مفصلا، عليك بها ما عشت فيها منافسا، وضع نفسك الدنيا بأنفاسها العلا. وإن كتاب الله كتابك إلهي أوثق شافع، شفعاء يوم القيامة waa badan yihiin, awliyadaa shafeecayo, awliyadaa shafeecayo, saalixiintaa shafeecayo, walaakin Qur'aanka kan loogu kalsooni badan yahay weeye. Shafaacada Qur'aanka ma dhuldhacayso. Wa agnaa ghanaain waaxidan mutafadila, wax lagu dartoomo ka ugu fiican. Wa khayru jaliisin, Qur'aanka kan ugu khayr badan ee lala weheshado ee lala fadhiisto weeyaan. Laa yumallu xadiisuhu, xadiidkiisa iyo sheekadiisa lagama xiiso dhacayo. Wa tardaaduhu, ku celcelintiisa, yasdaadu fiihi tajamula, yasdaadu lqaari'u tajamula. Wax kasta hadii lagu celceliyo waa laga xiiso dhaca, ila alqur'aan waxaa laga sii qaadaya jacayl iyo wanaag. Waxaytu lfataa yartaacu fi adduunyadu waa sidaas oo wehel buu ku yahay. Waxaytu lfataa yartaacu fii dulumaatihi, wa kolley waad dhimanaysaa, u dhimasho la-aan ma haadayside. Maalinka aad dhimato ee qabriga mugdiga aad gasho oo aad halkaas mugdigii ka bayro, yalqaahu Qur'aankii wuxuu la kulmayaa ninkii saaxiib ahaa sanan mutahallila, isagoo iftiimaya oo walalaclo. Yalqaahu sanan mutahallila, hunaalika halkaasuu yahniihi maqiilan warawdatan, wamin ajlihi fi dirwati alcizi yubtalaa. Hunaalika halkaasuu yalqaahu yahniihi maqiilan, halkaasuu yuu ugu tahniyadeynaya, halkan iska seexo, wanaag baad ku jirto ama baa tahay. Ilaa aakhir alabyaat wuu ka hadlay, yani labada waalid oo xaafido Qur-aanka dhalay inay ma garanaysaa Ilaahay subxaana watacaala taag dawhu adwa min dawi shams fi buyuuti dunya. Marka laysa mithla alqur'aani shay, Qur'aanka wax nafta ma jiro. Sifooyinka iyo sifada wanaagsan Qur'aanka seen ku heli karaa? Abyaada ugu dambaysa, muqadimada ugu dambaysa ayuu kaga warramay sifooyinka la doonayo qofka waxaasoo wanaaga helayo. Waa kee wey? Binafsii man istahdaa ila Allahi waxdahu lahu alqur'aanu shurban wamaqsada, fafaadat calayhi arduhu fatafattaqat bikuli cabiirin xiina asbaxa muqbala. Ufduu binafsi man istahdaa ila Allahi waxdahu. Qur'aan Ilaahay keligiis hidaaya ka dalbay ama keli ku noqday dariiq alhidaaya, dadkoo dhan ka duwanaaday. Wa kaana lahu alqur'aanu uu ahaa shirban wa marsala, Qur'aanka ka dhigtay miduu cabo iyo miduu isku dahiro, mid u ah saxarad u ah. Fafaadat calayhi arduhu fatafataqat bikulli cabiirin. Qur-aanka wuxuu ka dhigay sida matar iyo raxmo cirka ka soo degayo, dhul wanaagsan oo udug iyo khayr oo dhan soo bixiyey markaa yeeshay. Tuuba lahu wasawqa yabcasu hamahu wazandu lafa hataaju fi lqalbi mashula. Sifooyinkiisii ninkaa laga doonayey ama gabadhaa waxay doontaba ha noqotay Qur'aanka ahalkiisa ah uu ka hadlay sheikhu raxmatullah calayhi. Wuxuu yihi: huwa almujtabaa, kan alla doortay weeye oo la doortay weeye. Yaqduu cala annaasi kullihim, dadka oo dhan Wuxuu kusoo kallahaa, uu la waabariistaa ama u yimaadaa ama uu la kulmaa, yaqduu cala annaasi kullihim qariiban isagoo ah oo u dhow, gariiban haddana ah. Bimacnaa akhlaaqdiisu akhlaaq dadkoo dhan u dhoweeyo, iska kibri maayo, iska qaadqaadi maayo, oo faanfaani maayo, oo kibri maayo, oo wax ismoodi maayo. Haddana gariib buu ka yahayo, dadka lama mid aho. Qur-aanka uu xambaarsan yahay awgeed baa dadka kale ka duweysa, maadaama iyagu ay mashquul ku yihiin adduunyadooda, isagu fii kitaabillahi uu mashquul ku yaho. Sidii horey loo sheegay hadalkii loo nisbeeyey bacdi salafi saalixiin, yanbagii liqaari'i lqur'aani, waxaa u haboon an yucrafa bileylihi, habeenkiisa in lagu garto, id naasu naa'imuun, markay dadka kale iska hurdaan, wa binahaarihi, maalintiisa in la garto, id naasu yaquumuun, markay dadka adduunyada iyo sheekada iyo gaflada ku dhex jiraan, wa bixusnihi, murugadiisa, id innaasu yadxakuun, marka dadku iska hooshooslayaan, ilaa aakhirihi. Marka sifooyinkaasuu leeyahay: qariiban mustamaalan mu'amala, yacudu jamiica annaasi mawlan liannahum calaa maa qadahu allahu yujruuna afcula. Dadka oo dhan wuxuu u haystaa oo caqiidaysan yaho qalbigiisa ka dhan inay ka wada fadli badan yihiin, midna inuu isaga ka fadli badan isuma haysto. Ummadda muslimiinta o dhan wuxuu leeyahay kulli iyagaa iga fadli badan. Maxaa yeelay naftiisa ayuu had iyo goor ceebta iyo naqsiga u nisbaynaya, dadka kale walaalihiisna il kalaalu ku dayaya, isha naqsigana isagaas ku fiirinaya. Waxaa la yidhi laba il yaro indhaha laba ma aha, mid dadka wanaagkooda ku fiiri, midna adiga cuyubtaada ku fiiri. Haddaad doonayso inaad fiicnaato waay, laakiin haddaa cagsi samayso oo adiga wanaaggaada aad aragto, dadka xumaatadiisana aad aragto, marka waad halaagsanaysaa. Cujbi wax laylabaa kugu dhacaya, adiga camalkaa aad samaynaysay baabad isku hordiga, waxaad oranaysaa warniga fiicanba ma jiro, dadkiina waa iska kibrinaysaa. Ilaahayna wuxuu sifooyinka ugu neceb yahay way ka mid tahay takabur iyo isqaadqaad iyo in dadka iska weynayso, waa min asifaat almadmuuma weeyaan, yaa aad u nacay. Qaari'u lqur'aani waa cagsa hadihi sifa, qariiban gariiban mustamaalan, yacudu jamiica annaasi mawlan liannahu calaa ma qadahu allahu yujruuna afcula, yaraa nafsahu bidami awla. Haddii qof la dhallaacaynaya ama la ceebeynay, isagaasuu arkay inuu u awleysan yahay. Limaada? Liannaha cala almajdi lam talcaf min asabri waalqabaax. Naftiisu wuxuu arkaa inay ka gaabisay majdigii iyo sharaftii iyo meeshii la doonayey inay gaadho, way ka gaabisay oo ma ayna ku sabrin. Geedka sabirka la yidhaha waa geed aada u kharaar, Soomaalidana in dacar ay tiraadaan u malaynayaa, oo waxa weye aada u kharaaro. Waaba waxaa looga soo qaatay kharaarkiisa ayaa lafdu sabri looga soo qaatay. Waa u sabr, asabru min asabri, min asabri waalala. Markaasuu wuxuu yiri sheekhu sifo cajiib lu kusoo khatimo, wuxuu yiri: waqad qiila kun kalkalbi yusiihi ahluhu wamaa ya'tali fi nusxihi mutabadila. Qaari'u qur'aan, saaxibu lqur'aan, qur'aanka saaxiibkiisa sifooyinka looga baahan yahay waxaa ka mid a ilaa wuxuu ku qasban yahay inuu dadka la dhaqmo. Dadka haddii uu la dhaqmanayaa waa la duminayaa, oo dulan la-aan marna ma ahaanayo, oo dadka dabcigiisay ka mid tahay inay isdulmiyaan. Haddii dulmi iyo hagardaamo iyo dhibaato uga timaado dadka ula joogo, sifada laga doonaya waxaa weeye sifo Ilaahay uu siiyey xayawaankan dadku ay liibaanaya, kalbiga layda, eyga layda. Sidaa awgeed buu wuxuu sheekhu yiri: waqad qiila, horay waxaa loo yidhi, kun waxaad noqotaa kalkalbi, eygoo kale. Sida eygoo kale u noqonaysaa? Yuqsiihi ahluhu wamaa yaatani fii nusxihi mutabadila. Eyga waxa waaye ma aha de eyga oo meelaha aada joogtiin oo kaleeto aada loo jecel yahay. Ay dadka meelaha muslimiinta ay joogaan waa la neceb yahay, oo wadamadeena iyo waad ka warhaysaan meelaha ba sidaas oo kale. Eyga waa la eryayaa, waa la dhagxiyeynayaa, ma hadduu soo dhawaado waa la caayayaa, waa sidaas. Hataa dadka markay iscaayayaan waa isku caayayaan. Marka eygii maalintaasoo dhan la dhibayey, la gaajaysiinayey, ee la erayey, ee dhagaxa lagu tuurayey, habeenkii markay reerku ay seexdaan ee la kala wada seexdo, isagu seexan maayo, wuxuu usoo jeedaa, walaalu usoo jeedaa oo Qaadanaya. Hadduu arko tuug soo dhacayo, ma odhanayo wallahi dadkan maanta waxaasoo dhib igu sameeyey, inaan hadda anigu aan naasix u noqdo maahe, waa in aan u aamusaa si tuuga alaabta uga qaato ama xoolahan uga daraarsado, oran maayo. Bal nusxigii iyo dadaalkiisu dhan buu u dhamaystirayaayo, wuu la dagaalamaya tuugga, wuu la dagaalamaya, xoolaha dadkaas u dhicinaya. Iyaguna berrita xumaateen bay kula kallahayaan, eriya eriya garaaca bay odhanaya. Wuxuu yidhi sheekhu kolka taasoo kale noqo oo seed u noqon, si kastoo lagu dhigo, dhib kastoo lagu geysto, gargaamo kastoo kugu timaado, adigu nusxi iyo wanaag ku bedel. Yacni macnaha waxa weeye, xumaatadii lagula yimaado wanaag ku bedel. Haddii lagu xumeeyo, adigu dadka wanaaji oo u sabir, leanna waxaad xambaarsan tahay kalaamu rabbi alcaalamiin alcadiim, oo wasiyada iyo dardaarankii rabbigaabaa waxay ahayd: walaa tastawi alxasanatu wala sayi'atu, ma sinaa, mana eko, idfac bilatii hiya axsan, weliga adigu tan wanaagsan ku daf iyo ku bedel xumaatada ku bedel. Faida aladi haddaad saas yeesho oo kii ku xumeeyey adigu wanaag aad ugu bedesho, waa ku caawiyey waad ammaantay, waa ku gooyey waad xiriirisay, waa ku dulmiyey oo waad hagaajisay, wuu ku gooyey waad xiriirisay, ay xumaatay la yimaad wanaag waad ugu bedeshay oo cagsigeeda ah, haddaad saa yeesho, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim, waaba wacdi min Allahi, waa ballanqaad. Ninkaa isaga, qofkaa isaga kuu xumeeyey, marka adigu wanaag u bedesho, wuxuuba noqonayaaba sadiiq ama xamiim ku jecel, kii kugu jeclaa badaa kugu noqonayaa, waaba isbedelaya. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa, cadaawa hadday idin dhex tiri, cadaawadii maxay isu bedeshay? Kaanahu waliyun xamiim. Marka sifadaasaa lagaa doonaya inaad yeelato. Saas awgeed Qur-aanka fadaaishiisu walaalayaal aad bay u badan yihiin. Waxaa lanaga doonaya Qur-aanka inaan weyneyno. Min tacdiimi kalaamillahi waxaa ka mida inaan aadaabtiisa aanu ku dadaalno markaan Qur-aanka aan akriyayno. Min alaadaab alxasana waxaa ka mida ee nabigeenu noo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, ugu muhiimsan, an nutahira afwaahana uma afwaahakum, afyaashiinu fi turuq alqur'aan, Qur-aankay dariiq u tahay, qur'aankii laabaa soo maray. Fatahiruu afwaahakum bisiwaaki buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, afkiina siwaak iyo caday ku dahira waa markaad Qur-aanka akriyayso. Wa min alaadaab waxaa ka mida inaad weyse qabto Qur-aanka tacliimkiisa, ama adoo weyse qaba adaa lagu, adoo tahaaro qaba adaa lagu, adoo qiblada usii jeeda adaa lagu, tadabbur iyo maaragtay waana qaadasho Qur-aanka aad ku akrido, aad khushuucdo markaad Qur-aanka akriyayso ama aad dhegeysanayso. Haddii aadan ma garanaysaa qalbigaaga uu qaflo ku jiro, iska yeel yeesho, taasaad insha Allah ku tagaysa. Wamin tacdiimi kalaam illahi waxaa ka mid ah alcamalu bihi, inaad Qur-aanka aad ku dhaqanto. Waxyaalaha masalan maanta noo sahlanaaday oo masaaxiftii baa iska sahlanaatay, berigii hore lama heli jirin. Yani musxafka Qur-aanka waxaad u haysataan dadku sida hadda annagu aan u helay inay berigooda u heli jireen, lama heli jirin. Berigi hore waxaa laga yaabaa reer dhan oo meel degan in hal musxaf ama laba musxaf. Waxaa laga yaabaa qofka in maaragtay uu xoolo badan iibiyo si uu hal musxaf ku helo. Yani anigu hadda waxaan hayaa musxaf baan hayaa halka agtayda yaalla oo 250 sano ka hor baa taqriiban qoray, ninkii qoriyey uu qoray. Waxaan yani siduu u qoriyey, siduu u hagaajiyey, Qur-aanka Abu Camar buu ku qoran yahay, qiraa'atu Abi Camrin buu ku qoran tahay musxafka gudihiisa. Korna waxaa ka saaran qiraa'aadkii oo dhan baa ka saaran, toddobadii qiro iyo tafsiirigii. Yani juhdigii iyo dadaalka kaga baxay waxaan u malaynayaa inay sanawaad far badan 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 ay ku dhacday. Dadkii musxafkaas uu soo dalbalay oo helayna u malayn maayo inay bilaash ku heleen, inay xool fara badan ay ku bixiyeen ayaan u malayn. Marka macnaha hadda masaaxiftii iska sahlanaatay, sahal bay iska noqotay, waa la iska helaa, laakiin musxafka isagaa in la weyneeyo.
Waa meelaha lagu xirxiri had iyo goor meel kaa sarreysa uu yahay. Musxafka inaadan dhulka dhigin waa arrin aan had iyo goor ku celceliyay. Walowba yayna muslimku aana ka ahaanin, yani xumaato iyo taxqiirayna ka ahaanin, laakiin shay macnawi ayaa jira. Marmarka qaarkiis waxaad arkaysaa masaajidada iyo xarabkii u badan oo uu sujuudaya, musxafkii uu dhulka dhigaya. Haddaad la hadasho wuxuu ku leeyahay war waa sijaayad nadiif hada daahir. طيب يا أخي، طهارadu waa laba macnay kala leedahay: في طهارة معنوية وفي طهارة حسية. Sidoo kale najaasa macnawiya, najaasa yani tusaale ahaan gacmaha iyo luguhu labadaba waa laba shay oo ma garanaysaa, waa laba adin oo labadaba Ilaahay uu maaragtay qiimo weyn u yahay. Lugahaadi iyo gacmahaadi midaad ka maaranta male, laakiin gacmaha waa ikraam baa la socda had iyo goor, oo marka lais salaamiyo waa laisku salaama. Qof haddaad garabka gacanta ka saarto waa qofaad ikraamtay, laakiin haddaad meeshaad garabka gacanta ka saarto, haddaad lugta ka saarto, waa dagaal. Haddii aad tiraa aniga lacagta gacantayda iyo lugtayda labadaba waa daahir oo waa soo meeriyo, waa weyse qabaa, maxaad lugtayda aad u qoonsanaysaa? Qofkaas waa israanaysaa. Waa shay macnawiya. Tusaale kalaa jira, waxaan mid beri u sheegay, waxaan idhi mathalan kabuhu meesha ay galaan waa lugaha. Luguhu sideeda ayay dani u yihiin min xaysu almacna laa min xaysu alqiima. Sidaas awgeed haddaad kaba cusub oo bacdeedii ku jira oon dhulka weligeedba taaban haddii intaad soo qaado aad nin madaxa ka saarto, waad siranaysaa. Haddii hadduu ku yahay war kabahani kaba nijaasmeeda arkin, kaa yeeli maayo. لأن هذا معناه للأرض وللرجل، see wax lugaha loogu talagalaad madaxa iga saartaa wey. Fakadalika alamru, sidoo kale meesha lugahaada aad dhigayso kitaabka Ilaha aad dhigan haddaad doonaysa inaad kor kuu qaado daa'iman fawqa, xataa bisifa macnawiya walow shay basiitaba haddaad wax kale weydo, yani hoos uga dhig oo musxafka had iyo goor kor ha kaa jiro. Qofka saas macaanida ayada ilaaliya wax weyn buu Ilahay agtiisa ka helaa. Aadaabtaasi aadaab aada u waaweyn weyn. Waxyaalaha sugnaaday oo aimadeeni ka sugnaaday waxaa ka mid a Imaam Axmed ibni Xambal. Waxay ku qoran tahay fi kitaabi Manaaqib alimaami Axmed radia Allahu canhu waardaa. Waxyaalaha ay Ilaahay uu qiimaha ku siiyey waa ata'adub. Waxaa la yidhi alimaam Axmed ibn Xambal raximahullah wuxuu ahaa tilmiid alimaam Shaafici, imaamkii imaamkeeni Shaafici buu u ahaa tilmiid u ahaa. Fakana laa yamuddu rijlayhi ilaa jihati beyt alimaam Shaafici, jihada guriga Imaamu Shaafici uu ka jiro gurigiisa uma duwi jirin. Bal hadda u fiirso, wax kale ba iska daa, jihada uu ka jiro guriga Imaamu Shaafici, jihadaas lugaha uma duwi jirin baa jira. Waa aadaabtaasaa Ilaahay ku siiyey qiimaha ay raggaa iyaga ah ay yeesheen. Waa Qur-aanka inaan la ta'adubno oon musxafkaan tacdiimino ina weyneyno ayaa lanaga doonayaa. Marka insha Allahu tabaaraka watacaala hadalkuusan iga sii dheeraanin, halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Lama koobi karo fadaaisha ee Qur-aanka. Allah inaga baro, Allah inaga dhigo insha Allahu tacaala Qur-aanka ku camal falo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. جزاك الله خير الجزاء شيخ عبد الرشيد شيخ علي الصوفي. الله سبحانه وتعالى كل صار مع النبيين والصديقين والشهداء وحسن أولئك رفيقا إن شاء الله. وحن شيخنا ما مقشان؟
Ha, hadda waa ku maqlaa, ha.
ها، ما شاء الله. Waxaan wuxuu ahaayey sheekhana, maadaama barnaamijku ahaa xifdinta Qur-aanka, waxaa jira sheekhana laba noqdood oo insha Allah aan walaalihii horena ay nooga faa'iideeyeen insha Allah, iyo noqdood ay walaalo yidhaahdeen Sheekh Cabdirashiid, maadaama barnaamijkan insha Allah ay heli doonta insha Allah weydiiya. Tan koowaad sheekhana waxa weeye, walaalo badan oo Soomaaliya Qur-aankii kusoo bartay oo laqdabeynta iyo bilowgii kusoo bartay, haatan Yurub ku dhameeyey, ayaa waxay raadinayaan meelo run ahaantii culimadii hor fariistaan, sida samarada oo kaleeto, sida waqtiyada fasaxyada oo kaleeto inay sheekh ay hor fariistaan oo mataqaana halka ay ka qaataan carabkoodii la saxo. Marka arrintaas oo kale sheekhana faadil see bay u samayn karaan? Qur-aanka waa hayaan, alxamdulilah, qaarkood waa xufaad, qaarkood meelo fiican bay marayaan, laakiin si loo saxo oo carabkii loo saxo oo khaladaad badan oo jira looga saxo, ma jiraan meelo aad caalam alislaam aad dhihi karta halkaa hala tago, ama meelo aad insha Allah idinku aad gacanta ku haysaan? Falyatafadal sheekhana alfaadil mashkuuran.
Alxamdu lilah, Allah yuwafiqna waiyakum. Wax hadda aan idiin tilmaamo oo saas ma jiraan, laakiin yani anigu hadda meeshaan aan joogo Qatar oo kale, meela hadda maraakiis sidaas oo kaleeto seefka ama safarka dadka lagu qaabilo oo dowraad loo sameeyo saasa ma sii oo siiyan ma jiraan. Laakiin insha Allah tacaala dee ummadda khayr laga waayi maayo. Masar oo kale aad bay u badan tahay, culimo fara badan baa laga helaa. Kadalik bacd albuldaan, ma aqaan Yaman sida ay tahay. Soomaaliya laftirkeeda khayr fara badan baa jira, dad fara badan baa jira, laakiin hadda ama shaksiyan anigu ama meelaan hadda aan kuu tilmaamayo meeshan aan joogo ma ay jiraan. Laakiin insha Allahu tacala ilahi baa nawaafajin doona, waa wax niyadda noogu jira weye fi lmustaqbal insha Allahu tacaala in Ilaahay maaragta nawaafajiyo inaanu dowlaad noocaas aanu qaban qaadano biidni illahi tacaala. Baraka Allahu fiik.
Jazaaka Allahu khayr ja sheekhana alfaadil. Sheekhana, waxaan jeclaan lahaa iyadana inaad nala shaakaraysid ee nala mushaakaraysid insha Allah arrin aan insha Allah walaalaha weydiinay. Muxuu ahaayey, maadaama sheekha qurbe la yimid, dadka maanta ku dhegaysanayna oo kunka iyo saayidka gaarayna ay u badan yihiin dad 99% qurbo jooga, gurigii maanta, nacam, guriga aad ku soo kortay, Allah subxana wataala ha u naxariisto aabe Sheekh Cali Suufi, ahmiyadda uu lahaa qur-aanku oo wada garana maanta aan dad badan aanay kusoo barbaarin.
Ha,
Maxaad sheekhana aad kula talin lahayd dadka maanta qurbaha jooga? Qur-aanka sidee buu saldhig ugu noqon karaa noloshooda maalmeed? Waxaa kaloo sheekhu iyadana jirta maanta in maadaama guryo badan ay halka ay baaba'een, in hooyo keliya ay ilmihii la cararayso oo booskii aabuhuba run ahaantii la iska ilaaway. Marka arrimahaas sheekhana faadil maxaad nagu kordhinay? Xayaaka Allah.
Alxamdu lilah, Ilaahay subxaanahu watacaala hanoo gargaaro meel kastoo joogno. Qurbana waa ku wada jirnaa, inkastoo xogay aanu yar oo aanu wadamo muslimiin aanu joogno, walaakin qofna wadankiisa wax lamida ma jiraan. Ilahay wadankii hanoo hagaajiyo insha Allahu tacaala.
Aamiin ya rab.
Camatan anagu dee yaraanteenii markii aanu soo korinay qur-aanka aanu Ilaahay subxaana watacaala na waafajiyey oon waalidkii kala fogaanay, zamankaa iska fiicnaa baad moodaa, fitankaa iska yaray. Waxa weeye waxyaalaha hadda ciyaalka mashquuliyey ma aysan jirin. Waxa kale iskaba dhaaf, xataa TV ma jirin, waxyaalaha la daadaawada ma jirin. Dadka qaarkiis shabaabo iska jirto, laakiin wax uun iska uun wax caama ma aysan ahayn, dad iska khaasiya tegi jiray. Fitankaa iska yaray, marka khayrku wuu iska badnaa. ثانيا الوالد الله يرحمه ويغفر لنا وله ولسائر المسلمين، هاي القرآن aad iyo aad iyo aad buu u jeclaysiiyey, kaana yuxibu alqur'aan.
Aamiin ya rab. Allahu akbar.
Juhdigiisa iyo dadaalkiisa iyo jacaylkiisa o dhan qur-aanku u dhexgeliyey. Wuxuu alwaalid ahaa raxmatullahi calayhi culimadii zamankiisa kuwii un saa'ir alfunuun ama saa'ir alculuum ugu taqiinay buu ka mid ahaa.
Aamiin ya rab.
Yani waxyaabaha uu ii sheegay waxaa ka mid ahay fanniga la yidhaha fan naxwu, kitaabkan alfiyada iyo fan alfiqhi, kitaabkan minhaajka. Labada kitaabba inuu yani in kaana mustahiran xaafidan lahba korku ka hayay. Labadaba aniga waxba ka yar akhristay inkastoonan aanan wada dhamaynin. Waxa weeyaan naxwada markii loo akrinayay kitaab almajrumiya qaaday, haddana kitaab almutamim ayuu noogu xijiyey. Ajrumiga markii laba goor uu noo mariyey kitaabkan, dadkan naxwada akhrista aad u yaqaana mutamimka la yidhaahna noo maray. Waxaan xusuustaa markaas ayaan bilownay qur-aanka o dhan inaan aragno min awalihi ila aakhirihi, yani Usluub cajiib wuxuu lahaa kiis wax lamid ah arag madaad alculuum adigoo maraya ayaan ajrubiga anagoo marayna ayaan masaa'il alalfiya kulliga ka wada كنا نحفظ القرآن من أوله إلى آخره. Iyadu saasoo waxaan ka wadaa haddana waalid raxmatullah caleyh dadaalkiisa inta badan wuxuu geliyey qur-aanka, intigaana waafajiyey isaga oo culumta kale ay dadku aada u akristaan wada akriyi karay oo waktigiisa siin karay ayuu, laakiin wuxuu ka darbiday maadaama ummadda Soomaaliyeed ay tahay ummad qur-aanka barata, hase ahaatee tajwiidkii indiraas kaga dhacay, qur-aanka si khalada loo akrinayo, oo indiraas marka loo jeedo macnaha horey u jiri jiray bilaa tajwiida maahay markii hore, laakiin siniin baa soo martay, laga yaabo inay xataa boqolaal iska gaadho oo dadkii lugadii ay ku hadlayeen iyo wixii iyobaa qur-aankii qofkii ma noqonin mid isagu uu xukumay ee lahjadiibaa dadkii jiiday. Marka sidaasuu saaray. Annaga khaas ahaan anigu waxaan haddaan naftayda idinka warramo, yaraantaydii wuxuu ku bilaabay nagu bilaabay inuuna fadhiisiiyo xalaqada. Xalaqaa jiri jirtay masjidka, juz baa la akrin jiray maqribka ka bacdi ilaa cishaa, fajarka kadibna juz baa la akrin jiray. Laba juz rukni bay ahaayeen. Waali labadaas juz ayuu u sixi jiray dadka xerta ama dalabada tajwiidka u sixi jiray, ومن خلالهم buu qiraa'aadka ku dari jiray, riwaayaad kala duwan uu ku akri jiray. Aniga uu fadhiisinayo xalaqada aan fadhiisto aad baan u yaraa, inaan aad u yaraana waxaa daliil u ah aan ku xusuusta hadda, yani da-daydu intaas ahayd ma oran karo, laakiin waxaan u malaynayaa inaan 7 jir ka yaraa, sababtoo ah alwaalid raxmatullah caleyh sunnada nabigu aad buu u jeclaa oo kaana yuxaawil yutabiqa sunna, waad maqashan baan u malayn, iyo aad buu u jeclaa inuu sunnada nabigu. Anigu maalmaha hore salaada marka la galo horay buu fariisin jiray. Macnaha waxaan ka wada haddaan 7 jir ahaan lahaa salaada wuu amri lahaa oo u dhigi lahaa, laakiin inaan 7 ka yaraaday halkaas ka caddahay, orada halkaa fadhiiso, markuu tukanayana hortooda fadhiisan jiray baan xusuustaa. Iyadoo saas haddana xalaqada kama maqnaa jirin, anigoo oo aan hijaab iyo waxba baranaynin baan iska fadhiisan jiray. Maca muruur ayaa waxay noqotay in Ilaahi subxaana watacaala uu ii furo qur-aankii, xalaqadii la akrinayay aan markaas ugu ficnaaday anigu. Ana hadda anigaan is ammaanaynin, laakiin isagaa oran jiray sidaas, ninkii doonaya buu oran jiray tajwiid saxa aniga hay fiirinina yarka ka qaata, maxaa yeelay anagoo waaweyn baan baranay, laakiin kuwa yaryareysan ayuu ka mid yahay, iyagoo yar ayay carabkooda saas ku ammaani jiray oo wuxuu oran jiray hada cilmu alatfaal, carruurta markii la qabadsiiyo carab loo maray saasay oran jireen. Marka alxamdulilah wuxuu aad iyo aad loo jeclaysiiyey qur-aanka usafiyan gaar ahaan, yani hoos iska ballaaran baan ahay, waxyaal fara badan baanu ahayn, ciyaal iska badan baanu ahayn. Waa iska garanaysaa axwaashu iyo umuurtu iska yar maaragtay, waxyaalo badan maado badan ma jirin. Marka tartanka isaga loogu dhawaanayo xaggiisa ama wax lagaga helay waxaa bilqur'aan. Qof walbaba qofka uu qur-aanka uu ka badiyo ama darsi uu si fiican uga soo baxo ayuu kasoo dhaweyn jiray. Waan garanayaa markii uu aad maaragtay aan qur-aanka meel fiican ka marayo ama aan dhameeyey buu oran jiray khalaas maanta wax aniga aan qaadaya ma jiro, ama magacayga iska weexdo, wixii koofiyada annaga iska xiro, waqtiga dhan iska qaado, saas weeri jiray.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Waxayna ahayd arrin maaragtay aad iyo aad ay hooyinkii kale isla soo korray igana seeri jireen bay ahayd. Marka arrimahaas oo dhan baa waxay keentay lillahi alxamdu walminna in aanu qur-aankii aanu jeclaano. Marka hore yaraanta laga yaaba inaad ama ku jeclaado ama shilin ha ku siiyo ama kutiga sambuus ha lagu soo gado ama xalwa ha lagu soo gado saa tahay, Marka dambe dee waa qur'aankii baa kugu baxayo oo waxa ugu wanaagsan ba ilaahay markaas sidii markaasaad garanaysaa. Allah naga dhigo kuwa qur'aanka camal fala insha Allahu tacaala, iyagana ka raallinayo. Baraka Allahu fiikum.
ما شاء الله، جزاك الله خير الجزاء شيخنا الفاضل، بارك الله فيك. Sheikhana laba su'aalood baa insha Allah kusoo gabagabeynaya. Shacab aad iyo aad u badan ayaa halka jooga, laakiin waxaan insha Allah aan sheekha ka codsanaynaa marka uu safarkiisa ka soo noqdo insha Allah inaan aan ma taqaannaa mawcid kale idiin qabano biidni illaahi albaari. Sheikhana, walaasha waxa ay leedahay qur-aanka waa xifdiyaa, waa ilaawaa, waa xifdiyaa, waa ilaawaa. Waa su-aal gabar ay soo qoratay, laakiin insha Allah raggana sheikhu noogu daro. Qur-aanka waa la qabanayaa, suurad baa qabanaysaa, intaata kale u gudbi lahayd ayaa tii ay baxsanaysaa. Marka dhulkan qurbahan joognana waa iska garanaysaa, aad baad noo soo boqotay oo naga warhaysaa. Marka sheikhana falyatafadal mashkuuran, kusoo dhawow.
Baaraka Allahu fiikum. Arrintaas waa su-aal in badan soo noqnoqota weeye. Qur-aanku marka ugu horeysa ee qofku uu baranayo, Soomaalidu waxay odhan jireen uu ku cusub yahay darsi cusub oo xasan horjeed. Marka aad horjeedka tahay darsigu kugu cusub yahay, waa arrin dabiiciya. Waxaad ka baqanaysa noqonin in aad matalan suuraddii markay dhammaato aad dhammayso awalkeedii aad ilowdo. Ha ka cabsanin, iska wad, laa tubaali. Juskan aad akhrisatay, juskii ku xigay markii aad dib ugu noqoto, war miyaa mana soo marin oo kale miya? Arrintaas dhag ha u dhigan, iska soco, wad, horjeed baa tahay. Marka dambe ood ku soo celinayso maktiinka dambe kaa fududaanaya xifdigii hore. Marka saddexaad sidoo kale. Xifdigu in badanna waa ku celceliyey, waa laba nooc. Xifdi waa xifdi dihniga oo maskaxda ah oo aad aayaddii ama aayadihii ama safxadii aad baranaysay aad ku qabanayso ood leedahay adeer aayadan taban ku xigtaa. Waxaa ku kaalmeynaysa indhihii haddaad ka aragto iyo dhegihii iyo maqalkii iyo wixii oo dhan baa isku waa dihni weeye maskax ahaan. Xifdigaasi waa sariica zawaal, durba wuu tagaa, laakiin xifdiga baaqiga noqonaya waa kan carabka. Oo waa maxay xifdigii oo dihniga ood maskaxdii ku qabatay intii aad doonaysa inaad xifdisay? Ha ku daynine, ku celceli in badan, in badan, in badan ku celceli oo carabkii ha xifdiyo. Sidaasaa waxay noqonaysaa hadhow inaadan iloobin. Marka macnaha waxa weeye cilaajka aad yani horta dhan ha ka welwelin haddii aad aada ku jirto barnaamijka qur-aanka oo aan kala goynin wixii horaan iloobay iyo ha ka welwelin, iska wad. Mar dambe ilaahay ku taysiirin doona, wuu ku sahlanaan doonaa. Laakiin taa ka welwelin waa shay dabiici ah oo dadkao dhan ay soo mareen. Hase yeeshee waxaad ku dadaashaa ku celcelintaa badan. Qofkii qur-aanka dhameeyey marka ee makhtiimay ee ku celiyey ee xifdiyey ee tadkiitiyey, isaga waxaa laga doonayaa inuu wardi samaysto, wardi uusan marnaba u kala yani unan baajinin, waa inuu yeesho. Oo yani haddii toddobaadkii mar u dhamayn karo oo xaafid alqur'aan baa ka hadlaya, qur-aanka o dhan xifdisan, toddobaadkii hadduu qur-aanka ka dhamayn karo aada u wanaagsan. Haddii ay ka fursan weydo 10 beri inaan kaga badanin baa fiican, oo 3 juz maalintii uu aqriyo oo wardi uu ka dhigto. Run ahaanna marka la yidhaaho yani qafle iyo shaydaanka oo nala dagaalamaya mooye, waqti bar baa iska luma, oo 3 juz maxay kaa qaadanba? Anigu qoralayda markaa hadda aan akrinayo, wardi aan akrisanayo si sariica oo degdega, oo axkaamtiina hadda la ilaalinayo, sariic degdeg ma aha oo qunaankii iyo muduudkii iyo laga tagaa maa, si sariica anigoo akrinayo axkaamtiina aan ilaalinayo. Tusaale ahaan haddaan hadda aan akriyo aan idin maqashiiyo: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وهكذا. وحدري waa la yidhaaha, waa degdeg, waa boobsiin, axkaamtiina la ilaaliyey. 20 daqiiqo ka badan juskii ma qadan, hadday ugu badato daqiiqad ama laba ayaa ku darsanaysa. Marka 25 daqiiqana waa haddii aad ama yar nasnasato ama biyo aad cabto ama yar nasnasacad, laakiin saacad waad ku dhamayn kartaa, saacad iyo xoogay, saacad iyo 10 daqiiqo, saddexda juz si fiican baad uga faraxday. Marka wakti kaa qaadan mayse, shaytaanka iyo rafladiisa kaa leexinin oo Qur-aanka wardigiisa ku dadaal, wardi yeelo. Waxay hadda kahor culamadu oran jireen: man laysa lahu wirdun fahuwa qirdun. Wirdi waa shay ay maogyihiin waa wirdi ninka aan lahayn waa qirdi. Wirdi waa garanaysaan baan malaynaya. Waa maxaa abaartay magaciisa? Allah naga koriyo. Marka sidaas awgeed ayaa waxaan ku waaninayaa walaalaha qaarka xifdisan inay wardiga ay ku dadaalaan. Haddii inta Qur-aanka aad taqdiisisay aad arkayso inuu garabgarab kaa yahay, fabiqilati wirdiga waay, wardigaagaa yar, muwaadabada aad Qur-aanka aad u leedahay waa yar, laakiin hadda aad muwaadabayso ood ku dadaasho, insha Allahu tacala tajidu khayran biidn illah. Allah yuwaffiqna wa iyaakum.
Xayaaka Allah sheikhana wbaaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayr. In sha Allah walaalayaal, waxaan su'aalo siinaynaa. Horta waxaa nagu xiran qolal badan oo gabdho walaalaheena insha Allah. Markaan ka baxno labada qol ee Somali Islamic Duruus Center iyo qolka kale insha Allah ee qolkeenii maasha Allah ee hooyada dacwada, qolka Somali Islamic Ahlu Sunna Waljamaca iyo duruus, markaan ka baxno insha Allah waxaan u gudbaynaa iyagana kelimad insha Allah daqiiqatayn insha Allah aan 3 daqiiqa siinayna gabdhaha walaalaheena insha Allah. Marka hadda waxaan siinaynaa insha Allah walaalkeen alustaad alxabiib Sheekh Kamaaldin insha Allah, falyatafadal mashkuuran.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير شيخنا شيخ عبد الرشيد، بارك الله فيك شيخنا، جعل في ميزان حسناتك. Runtii aad baan ugu baahnayn kelimadaada qayimka. Sheekhana, laba su-aal baa halkan talo. Marka su-aasha koowaad, walaal wuxuu leeyahay waxaa aad ii dhibay aayaadka mutashaabihaadka, macnaha aayaadka isku eg. Marka markaan xifdiyo isla markii way iga tagaan, marka sideen u makinin karaa oo u sugi karaa aayaadkaasi xifdiskoodii? Su-aal kalena waxay ka timid sheekhana gabdhaha qolka Qur'aan Alkariim waa majmuuco majmuuco, kooxo kooxo. Marka waxay leedahay gabadhani kooxda isla wada socota mar walba qeyb ayaa ka hara, gabdho ayaa ka haraan markii cabaar ay socdaanba. Marka gabdhihiina arrintaas waxay keentaa inay heer xataa qur-aankii ay ka daciifaan amba isaga tagaanba. Marka naseexadaada ku aadan maxay tahay si gabdhahaasi kooxda ay la socdaan ay casharada isla wada qaataan aysan ugu harin? Maxay tahay naseexadaada ku aadan? Marka baaraka Allah fiik sheekhana, jazaak Allah khayr, falitafadal insha Allah.
Alxamdulilah, tii ku saabsanayd mutashaabihaadku waxay ka mid tahay taan hore u sheegnay oo cilaajkeedu waa kathratu takraar, ku celcelin badan. Dabcan aayadaha isu eg ee mutashaabiha ah waxay u baahan yihiin nooc min aldihni waaldhaakira iyo xusuus bay u baahan yihiin in aad kala garato oo aad mathalan waxyaalo aad ku kala qiyaasato. Laakiin had iyo goor waxaa cilaajka rasmigu waa ku celcelin weeyaan, yani dihniga keligiis kaafi ma aha, waa inaad had iyo goor ku celceliso. Marka Qur'aanka ku celintiisa, mathalan laba aayadood oo kale oo iska kaa kala galay baad doonaysaa inaad kala saarto. Awalan dihniyan korku mathalan, mithaal ahaan aanu soo qaadno: wama alxayaatu addunya ila lacibun walahu waladaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquun afalaa tacqiluun, suuratu lancaam. Wama hadihi alxayaatu addunya ila lahwun walacib waina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan law kanuu yaclamuun, waa suuratu alcankabuut.
Mid lacib baa la hormariyey, midna lahwi baa la hormariyey. Adigu maskaxdaada uga qiyaas, waxaad leedahay aleelehe tan hore ee Suurat Lancaam ku timid fi lbidaaya huwa allacib, uma jaa bacdahu lahw, tanna tanaa ka soo horreysay. Waa dihniyan, laakiin kuguma filla, waa inaad ugu ku darto ku celcelin fara badan oo tiiba 50 goor aad akhrida mathalan, adigoo aayadda ka horreysay iyo aayadda ku xigta kula qabanaya. Marka taas ayaa cilaaj u ah. Labaad, su-aasha labaad ee ama nasiixada labaad ee soo jeedinaya waxaa weeye, albaab wanaagsan oo khayr leh baa Ilaahay u furay qofka Ilaahay qur-aankiisa uu barashadiisa uu furay. Saas awgeed ha ka harin rakbigan saalixa ee wanaagsan ee qur-aanka wada baranaya. Haddaad doonaysa in aad liibaanto, ha ka hadhin. Maxaa yeele haddaad maanta aad ka hadho, maalin baad iman doonta aad ka nadaamoonayso ood odhanayso yaa laytanii aan la socon lahaa, laakiinse waxba kuu tari mayso maalintaas. Maanta la soco oo la akriso oo muwaadaba la samee oo kula dadaal. Taasaan maaragtay waanadaasaan usoo jeedinaya gabdhaha walaalaheena insha Allah, wajazaahum Allahu khayra.
Jazaak Allahu khayr sheikhana alfaadil, Allah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka kugu daro insha Allah. Sheikha, insha Allah su-aashan ka bacdi dalabaad baa jira.
Axmed.
Ha, tafadal Fawzan.
Ku soco insha Allah, kula joognaa.
Ha, maasha Allah. Su-aashan insha Allah ka bacdi sheikha, dalabaad baa yimid oo ay walaaluhu yidhaahdeen markaan maanta ka qaadno afti ama Suuratu Alfurqaan ama Suuratu Israa mid un hanaloo akhriyo insha Allah. Marka sheekhana, su-aasha uu walaalka uu qabo waxaa weeye, sheekhana, qiraa'ooyinkan badan ee 10-ka la gaarsiiyo, qaarkood ay 7 la yidhaahdo. Anigu waxaan soo bartay tii Soomaaliya, haddana maasha Allah baan ahayo, dhammaystir bay ku sugan tahay inaan iyadoo dhan aan layga saxo. Kuwa kaleeto gelitaankooda ma hawl aad iyo aad u badan baa mise waa wax fudud oo aan mataqaanaa meelo badan isaga yihiin iyo hawlahaasaa jira? Marka sheekhana, maxaa igula talay tayada inaan ku joogsado? Nin aad iyo aad qur-aanka u jecel baan ahay, wakti badanna muxuu ahay u haya inaan iyo appetite inaan qur-aanka barto. Marka maxaad igula talay inay tayada ku joogsado maadaama ay barashada qiraa'aadkaas kale ay adag yihiin, mise waan dhawr adeegaayo wax badan kuma ay kala duwana? Waa su-aal talana u baahan insha Allah. Falyatafadal mashkuura sheekhana.
Alxamdu lilah. Qur-aanka saad u ogtahayba, Ilaahi subxaanahu watacaala raxmatan min cindihi buu Ilaahi subxaana watacaala wuxuu soo dejiyey bisabcati axrufin. Sabcati axrufna looma jeedo sabca qiraa'aade, waa sabcatu lahajaat ama lugaat ama awjuh weeye. Waxaa soo hoosgelaya 10 qiro oo thaabit oo mutawaatir ah oo aan kala duwanayn oo aan kala qiimo dhicin oo aan banaanayn in midda kale laga fadilo, lianna kulluhum thaabituuna can illahi weeye. Marka aad tiri qiradii Soomaaliya ayaan wataa, ma ogi inaad ujeedo qiraa'atu Abi Camrin oo horay Soomaalida u akhrisan jireen, ama riwaayatu Xafsin oo berigii dambe soo gashay Soomaaliya. Labada taad u dhigto ma aan garan, laakiin kolleyba qof walbaba waa isaga iyo duruuftiisa. Haddii wax ku mashquulinaya aysan jirin oo hortaada ay furso jirto kuu sahli karta inaad qiraa'aadka kale aad ku kororsato, maadaama qur'aankii riwaayadii hore aad sugtay oo aad isbaatisay, in aad qiraa'aadka kale ku darsato haddii aad furso u hayso, waxaa kugu waaninayaa dayaan, waa wax weyn weeye. Dadka qaarkiis baa almar'u caduwun limaa jahil, xataa walow culimmada qaarkood oo aan qiraa'aadka baranin waxay ku leeyihiin intaad isku mashquulin lahayd qiraa'a kale iyo qiraa'a fulaan iyo cilaan, tafsiir iyo waxyaalo kale iyo waqtigaaga geli. Walaakinahum mukhti'uun, arrintaa waa ay ku gafsan yihiin. Maxaa yeelay qur'aanka qiraa'aadkiisa la baranayo ma aha shay fadli oo ziyaado oo waxaan ka wadaa shay fuduul oo ziyaado oo aan loo baahnayn ma aha. Waa nuxurkii diinta weeye, waa ilaalintii qur'aanka weeye. Lowlaa cilmu lqira'aat haddayna jiri lahayn, nin walba wuxuu doonu iska sheegan lahaa, markaasuu oran lahaa qur-aankay ka mid tahay, hadhowna qiro weeye buu ku oran lahaa. Saas awgeed inay ummaddu ay la helo had iyo goor kooxa fara badan oo qiraa'aadka yaqaana waxay ka mid tahay, waa min adaruura. Ilaahay baana haddee ballan qaaday oo innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxafiduun.
Marka macnaha waxaan ka wadaa, adigoo tafsiirkii ama kutubtii kale ee daruuriyaadka islaamka ama fiqhigii wixii adoo baranaya ayaad qiraa'aadkiina wadi kartaa oo baran kartaa. Haddaad i weydiisay ma sahlan yihiin? Nacam, sida uu qur'aanku u sahlan yahay waa qiraa'aadkuna u sahlan yihiin. Yani lafdu lqur'aan kama huwa muyasar min Allah, qiraa'aadkiisuna sidaasu ayay muyasar u yihiin oo ay sahl u yihiin oo ayna dhib u ahayn. Waa kamaal haddaad doonaysa inaad qaadatid, waa arrin fiican. Haddaad halkaana waaye ee aad baratay, aad iyadoo aad ku mintidayso oo aad haysanayso oo aad ku dadaalaysana, wax hadda dhaliilahoo lagu soo jeedinayaa male, laakiin waa uun cilmi kaa maqan weeye oo haddii adoo fursad u heli lahaa aad baran weydana, laga yaabo inaad meeshaas muqasir aad noqoto unbaan ku odhan lahaa. Marka dadaal insha Allahu tacaala, haddaad furso hesho oo meesha dadka kula jooga wax qiraa'aadka yaqaana ama qiro kale yaqaano oo sanad iigu haystay aad hesho, waa arrin aad fiican inaad maaragtay kororsato qur'aanka macaanidiisa ama macaankiisa ama dhadhankiisaaba kuusii dhadhamaya markaad qiraa'aad kale aad ku maqasho. Wallahu tacaala aclam, wajazaka Allahu khayra, baaraka Allah fiik.
جزاك الله خير. أبو فوزان، فين مقش أخي؟
Aan si fiican ma ku maqlaa?
تفضل أخي.
Masha Allah, bismillah, alxamdulilah. Sheekh Cabdirashiid waan mataqaanaaye maanta la helnay janis, waa Ilaahay mahadi, Ilaahay subxaana watacaala mahadaas kale. Runaantii anigu personal waan ku faanaa Sheekh Cabdirashiid oo marka quraada adduunkan computerka intaas dhex galo waa iga soo, maxaan ku yidhahdaa, meel weyna waa iga yaalaa. Ilaahay dartiina
بارك الله فيك.
Sheekh Cabdirashiidow, kulli insha Allah taala waana kusaxayna, waqti badanna waa kala joogtay. Su-aasha anigu aan ku weydiin lahaa waxay tahay, qiraa'aadka marka aad saa u eegtid bulshadii Soomaaliyeed, qiraa'ada Xafsada ayaad moodaa inaynu ka dooranay baryahan dambe, oo waddankeena markaad tagtid Xafsan baa lagu dhigayaa. Marka maxaa kaloo lahayd walaalaha, mase idinku jirtaa abacabati in maaragtay lasoo nooleeyo? Miyay ku jirtaa? Maxaad oran lahayd insha Allah? Baaraka Allahu fiik, Allah ku barakeeyo.
Wala alxamdu lilah, min karam illah waxaa ka mid ah inay qiraa'aadku isku wada mid yihiin daa'imanna, yani taysiirka iyo fududeynta xaggeeda unba had iyo goor loo bataa. Wax dhibahoo ku sugan ma jiro haddii riwaayad Xafs can Caasim iyo muntashir ay noqotay oo iyadu ay faaftay oo masaaxifteedii ay bateen oo wasaa'ilkii iyo barashadii ama culimmadii adduunka joogtay ee iyada xaggeeda ay u bateen, in iyada lagu dadaalo wax dhibaataa ma jiraan. Noolaynta qiraa'atu Abi Camrin Albasri waa arrin iyadan aad iyo aad muhim u ah, waana in lagu taliya arrintaas aad bay u ficnaan lahayd. Hadda nimankan reer Sudan iyagu waxay aqrin jireen sidoo kale qiraa'atu riwaayat Duuri can Abi Camr, aad bay ugu dadaaleen, waxayna xataa hadda mu'tamar weyn bay ka qaban doonaan bisha lixaad. Way iga yeereen haddii aan fursado hore inaan u tago, oo keliya lagaga hadlayo sidii riwaayat Duuri can Abi Camrin loo soo noolayn lahaa. Macnaha noolayn kara mea, bimacnaa iyagu way akriyaane ay ku dadaali lahaayeen si ay usii sugnaato. Marka haddii furaskeeda la helo oo dadku fursad loo helo oo wasaa'ilkii dadka u sahli lahaa la helo oo masaaxifteedii mutawafir ay noqoto oo macallimiin dadka bara la helo, nacam, waa qiraa'aad iyo aad u wanaagsan weeyaan. Waana qiraa'de haddii run ahaan loo hadlo ummaddan in badan taqriiban lagu qiyaasay 1000 sano in ku dhow caalam almashriq alislaami. Mashriqa waxaa loo jeedaa yani Masar iyo Ciraaq iyo Sham iyo Xijaaz iyo Yeman iyo Sudan iyo Soomaaliya, maa tafaraca minhum, carabkaasa caalam almashriq la oran jiray. 1000 sano in ku dhow qiraa'ata Abi Camrin baa la akriyi jiray. Riwaayat Xafs taqriiban waxaa lagu qiyaasaa hadda 100 ama 150 sano hadday ugu badato ayaa lagu qiyaasaa in intishaarkeeda uu ka yimid. Marka kale noocaas oo cariiq oo hadda musxafkaan idiin sheegayo aan hayo, oo haddii Alla noo taysiiriyo ama wasaa'il layska arkayo haddii lagu soo gudbin karo aan wax idinka tusi lahaa masaaxifta.
Waa musxaf gacanta lagu qoray weeye, meesha lagu qorayna Masar buu ahaa. Ninka qoray wuxuu ku leeyahay qiraa'atu Abi Camrin baan ku qornay musxafka liana ahla Misra laa yacrifuuna siwaha walaa yaqra'uuna bigayriha, yani maba keyrkeedna ma yaqaanaanba. Maantana qiraa'atu Abi Camrin masaajid baan bay ku tujiyey Masar anigoo arday ka ah, waan xusuustaa suuratu Luqmaan bay ahayd. Waxaan akriyey wamaa yajxadu biaayaatina ila kullu khatiirin kafuur, maaladaasaan akriyey. Nin baa igu soo booday markii salaada laga baxo, yeeray war qur'aanka ma lahjada waddankiinaad ku akriyaysaa, maxay tahay waxaad akriyaysa? Marka qariib bay ka noqotay qiradii yani 100 ama 150 sano ka hor iyada un la yaqiinay. Marka qiro noocaasa in dib loo nooleeyo oo aad iyo aad loogu dadaalo oo ixyaa lagu sameeyo arrin aad iyo aad u fiican, walakin maca dalik laa yalzam, ilzaam ma jiro. Haddii riwaayat Xafsin ay mashhuur noqoto iyada wasaa'ilkeeda sahlan, alkullu min cindi illahi tabaaraka wa tacala, wallahu tacala aclam. Baaraka allahu fiikum.
Khayr insha Allah. Allah.
Ya marxaba.
Jazaaka Allahu khayr sheikhana alfaadil. Sheikhana, inta aadan muxuu ahaayey aadan muxuu ahaayey labada horta sheekhow, walaalaha maanta aftidaan ka qaaday, walaalo waxay leeyihiin Suurat Lisraa ama Suurat Lfurqaan. Intaynan u gudbin barnaamijkeenna, waxaa khadka ka dhacay Sheekh Tawakal Yuusuf Ismaaciil oo markii bilowgii ahaydba doonayay sheekha inuu nacan kusoo dhaweeyo. Marka insha Allah isaga ayaa hadda aan siinayaa daqiiqateyn insha Allah, kabacdina waxaynu guda gelaynaa gebagabadii barnaamijkeena insha Allah. Dhammaan walaalaha soo dhawaad, xayaakum Allah wabayakum, baarak Allah fiikum. Sheekh Tawakal, may maqashaa? In yari dulqaad insha Allah.
Ma sha Allah.
Sheekha
Sheekh Tawakal xagee ku jooga?
Sheekh Tawakal Yuusuf wuxuu joogaa Minnesota, isaga iyo Sheekh
Faysal ninka meesha qur-aanka akrinaya.
Ha, Sheekh Tawakal.
السلام عليكم ورحمة الله.
Xayaaka Allah Sheekh Tawakal. Hadda waxa khadka ku jirnaa sheekheeni, barnaamijkii baan ku dhex jirnaa. Maadaama uu kaa go'o insha Allah sheekhana waxaan kusinaa waqtigaaga insha Allah. Gabagabadii barnaamijka waxaan sugaynaa kelimadaadii insha Allah iyo aayaadkii uu Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi xafidahullah noogu gabagabeyn lahaa. Marka Sheekh Tawakal, falitafadal, walaalihii dhammaantood, qolalkii dhammaantood waa ku dhegeysanayaan. Tafadal sheekh.
ما شاء الله، بارك الله فيكم وجزاكم الله خير. Sheekh kama daba hadlayo, kelmadna ma jeedinayo insha Allahu tacaala. Walaalaha tirada badan ee qolka banaat almuxsanaat, insha Allahu tacaala hanoo wada duceeyo sheekha insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanaynaa inuu noo duceeyo. Wajazakum Allahu khayr. Bacdaas iyo qaybtaasaan ka qayb galaynaa. Marka sheekh kama daba hadli karo, baaraka Allah fiik.
Tafadal Sheekh Cabdirashiid insha Allah. Kolley walaaluhu waxay caawa ay codsadeen labada codsi oo ah Suurat Alfurqaan iyo Suurat Alisraa insha Allah, iyo ducadii walaalo badan oo ku dhegaysanaya laba qol, saddex qol oo teleconference-ka ah: qolka Daaru Dacwa, qolka Banaatulmuxsinaat iyo qolka Cibaadullah, iyo laba qol oo ka tirsan walaalaha Baato, qolka Somali Islamic Duruus Center iyo qolkii ugu horreeyey oo laga furo shabakada Alcankabuudiya Baaltooga, qolka Somali Islamic Ahlusunna Waljamaaca ayaa intaaba lagaa dhegeysanaya. Sheekhana fadil, falyatafadal mashkuuran.
Baarak allahu fiik. Ayib, qur'aan baanu kusoo khatinaa soo ma insha Allah.
Ha, duca iyo qur-aanka maasha Allah sukaa raaci.
طيب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا. ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا. فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا.
قوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية وأعتدنا للظالمين عذابا أليما. وعادا وثمودا وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تتبيرا. ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء أفلم يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشورا. وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزؤا أهذا الذي بعث الله رسولا إن كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها وسوف يعلمون حين يرون العذاب من أضل سبيلا. أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا؟ أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا. ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا. وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا. وهو الذي أرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا. ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا. ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا. صدق الله العظيم. بلغ رسول النبي وفيه الأمين ونحن على ما قال ربنا من الشاهدين والشاكرين. الحمد لله رب العالمين. طبعا waxaan ku aqriyay biriwaayati الأولى عن أبي عمرو dadkii la socday waa inay saa u fahmaan, لأنه hadalkiiba u dambeeyey in qiradaas ama riwaayadaas insha Allahu tacaala hubaal ahaan ajdaadeen iyo aabayaasheen iyo akhriyi jireen aan dib u noolayno waa arrin aad iyo aad u fiican insha Allahu tacaala. Allahna waafajiya insha Allah kulligeen. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار.
آمين يا رب. آمين يا رب.
اللهم أصلحنا وأصلح بنا ووفقنا ووفق بنا واشرح صدورنا ونور قلوبنا وفرج كروبنا واستر عيوبنا واختم بالصالحات أعمالنا.
آمين يا رب.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
اللهم آمين.
اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها.
آمين
اللهم أحيي قلوبنا بنور معرفتك ومحبتك. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وذهاب أحزاننا وغمنا يا رب العالمين.
آمين يا رب.
اللهم فرج الهم عن المهمومين. اللهم اكشف الكرب عن المكروبين.
آمين يا رب.
اللهم اكشف الكربة عن المكروبين.
آمين يا رب.
اللهم اشف كل مريض منا ومريض يا رب العالمين. اللهم أصلح ذات بيننا ووفقنا لما تحب وترضاه.
واحفظ من يسمعنا أينما كان وأينما حل، وكل من له علاقة به من ذكر وأنثى، أصلح شؤونهم واغفر ذنوبهم ويسر أمورهم، وحفظنا وإياهم كتابك واجعلنا من العاملين به يا رب العالمين.
آمين يا رب. اللهم آمين.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
آمين.
وجزى الله الإخوة القائمين على هذا المشروع العظيم وعلى هذا الدعوي، العمل الدعوي العظيم.
آمين.
جزا الله كل خير، جزاهم الله كل خير ووفقهم وجعلهم في ميزان حسناتهم يوم القيامة.
آمين.
وصلى الله على النبي سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم.
جزاه الله خيرا يا شيخ عبد الرشيد شيخ علي الصوفي. Muxaadaradii, ducadii, qur-aankii mataqaanaa maanta khayrka badan shaqaysanay, Allah subxaana wa tacaala inagama dayaco. Waxaan sheikha leenahay Allah subxaana wa tacaala hala soo saaro maca nabiyiina wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa.
آمين.
Insha Allah dalabaad badan badan baa isoo gaaray oo kala duwan. Dhammaantiin walaalayaal, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi waan u gudbin doonaa dalabaadkiina insha Allah. Saaad ogtihiin, sheikhu keliya ma aha sheikh ummadda Soomaaliyeed keliya ka dhashay, waa sheikh islaamka oo dhan ka wada dhashay, sida qiraa'aadka. Marka insha Allah waktigiisa insha Allah markaa isla fiirno, insha Allah dalabaadkiina waa u gudbinaynaa billahi tacaala. Waxaan kale oo aan insha Allah aan fasaxayaa walaalaha Baaltooga insha Allah. Walaalo badan baa sheikha waxay ku leeyihiin aad iyo aad u badan oo qoraalkooda soo gaala, sheikha Allah dartii baan u jecel lahay ee noo gaarsiin taawato ugu horeysa.
وفقهم الله ووفقهم الله.
Allahuma amiin. Marka
Soomaalidu waxaan u malaynayaa dadkoodii hore iyo awowayaashoodii hore iyo khayr badan bay lahaayeenoo qur-aankay jecel yihiin, waa ahlulqur'aan weeye oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu wada ilaalin doonaa. Waxaan idinku bishaaraynayaa, annagu shalay waxaanu dhamaynay musaabaqat alqur'aan oo qanaat Aljaziira lilatfaal, ciyaalka yaryarka ah ayaa waxaa maaragtay lasoo diraa mushaarakadooda, waxaa lagu soo diraa netka ayaa lagu soo diraa ilaa iyagoo kumaankuna.
maasha Allah,
Kadib annagoo lajna ka kooban ilaa shan, waxay kala yihiin Doctor Macsaraawi, Doctor Leila iyo Doctor Ayman Suweyd, akhuuna Doctor Cismaan Sadiiq oo Sacuudiya, Sheekh Maxamuud Cakaawi oo Lubnaani ah iyo aniga, shanteennaas baa lajnatu taxkiim. Waxaan kala farsinaa adig 51 baa la isugu yeeray halkan oo ilmo yaryara oo adduunka ka kala wada socda. Saddex baa marka laga doortay oo kow iyo laba iyo saddex galay. Yani kii saddexaad yar Soomaali buu ahaa, Maraykanka ka yimid.
maasha Allah,
Carruurtaasina waa daadoodu waa 13, kama badnaanayso, lama ogola inay ka badnaadaan. Waxaad Ramadaanka ayaad kala socon doontaa Ramadaan, yani xalaqaadka hadda waan duubnay, laakiin Ramadaankaa lasoo dayn doonaa. Marka yarkaas runtii lajnada haddaan nahay intana badan waxaanu arkaynay inuu ama kow yahay ama laba yahay, walaakin itifaaqa markii dambe wuxuu ku koobnay inuu kaalinta saddexaad isagu galo. Marka aad baan ugu farxnay, waa yar Soomaali ah, Haruun baa la yidhaahaa.
maasha Allah.
Yani yarka kale isaga la socday, Axmed, isaguna ilaa darajada 10aad buu galay. Marka yani khayr badan baan yani u rajaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaa yani farxadda keliya maaha inuu yani Soomaali yahay, waxaan kusii farxaynaa meesha ay joogaan iyo waddamo gaala jooga oo haddana kada in caalamka intay la tartamaan ay weliba kaalimo koobaad oo noocaas ay galaan. Waa arrin aad iyo aad ma garanaysaa noo tusinaysa in Ilaah subxaana watacaala khayr dadka la damacsan yahay. Marka dadaal xagga dadalka kasii wada. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr.
Xayaakum Allah insha Allah. Walaalaha Baaltooga, insha Allah ducaadan caawa arkaa oo qolka waa buuxaa, intii qur-aanka dhigi jirtay iyo intii dhigan jirtayba qolka waa buuxaa. Marka insha Allah waxaan idinka idin siinayaa microfoonka insha Allah. Baaraka Allah.